Fahiimo Quuje ayaa daboolka ka rogtay arrimo la yaab leh oo dadka reer Somaliland ay su'aalo badan iska weydiinayaan, waxaana ay fashilisay wixii ay kala kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud deegaanka Bariga Sool iyo wixii ay kala kulantay iyadu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa sidoo kale ay fariin u dirtay ciidamadii iyo dadkii deegaanka Bariga Sool ee ay ka timi, iyadoo u sheegtay tallaabo la yaab leh oo ay u baahan yihiin inay Somaliland qaadayso. Haddaba sidee ayay suuragal u tahay iyadoo aan weli heshiis siyaasadeed la gaadhin, maamulka Firdhiyana aanu isdhiibin, in Somaliland ay ciidamada Bariga Sool bixiso mushaharkooda? Arrintani ma faa'iido ayay Somaliland u tahay mise waa khasaare lagu daray kii ay Hargeysi hore uga dhaxashay Laascaanood? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Fahiimo Quuje oo ay Somaliland u aqoonsatay haweeneyda ugu saameynta badan Laascaanood iyo siyaasiyad reer Somaliland ah ayaa waxa ay soo bandhigtay arrimo la yaab leh, waxaana ay daboolka ka rogtay markii ugu horreysay ciidamada magaalada Laascaanood inay mushahar ka waayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay isfahmi waayeen Laascaanood iyo Muqdisho, iyagoo mushahar la'aan daran in muddo ah wajahayay, taasina ay waxba ka qaban weyday Villa Soomaaliya. Iyadoo ugu quusgoynaysa dadka deegaankeeda ayaa waxa ay sheegtay cidda keliya ay isfahmi karayaan inay tahay Somaliland, oo magaalada Laascaanood aanay noqon karaynin maamul madax bannaan sida ay haatanba u noqon weyday. Soomaaliyana wixii ay kala kulmeen ay ahaayeen wax laysla ogaa oo aan ku laabasho lahayn, iyadoo markii ay quusatayna dhinaca Somaliland u jahaysatay, waana socdaalka ay haatan ku joogto magaalada Hargeysa. Hadalkeeda oo ahaa mid kooban ayaa waxa ay ku sheegtay wixii ay Xasan Sheekh Maxamuud ka waayeen inay ka heshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo uu dhowaan fasaxayo mushaharka ciidamada magaalada Laascaanood ku sugan ee bariga gobolka Sool, kuwaasi oo Soomaaliya ay mushaharkii ka goysay amase ay ka waayeenba. Suga oo dib ugu soo laabta Somaliland ayaa boos Laascaanood qaadaa uu ka bannaan yahay, balse Muqdisho kama bannaana ayaana fariinteedu ahayd, iyadoo isbarbar dhigaysa labada dhinac sida aanay isugu dhigmaynin ee meel la dheefi u taallo meella aan looga danaynaynin dadka deegaanka Bariga Sool, iyadoo hadalkaasi uu ka horreeyey mid ay Fahimi ka sheegtay madaxtooyada Somaliland oo ahaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo go'cad sitaa uu ka degi doono magaalada Laascaanood, taana ay ka shaqayn doonaan iyadoo aan keligeed go'aan soo goosan amase ahayn gabadh soo fakatay ee talo loo dhan yahay ay ahayd tallaabadii ay dib ugu soo laabatay Somaliland. Isweydiino badan ayaa ka dhashay weerahaasi kooban ee ay Fahiimo Quuje ku sheegaysay micnaha Hargeysa iyo Muqdisho iyo meesha ay u kala joogaan Laascaanood iyo waxa ay kala kulantay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sheegista mushahar bixinta ciidanka magaalada Laascaanood ee Somaliland ayaa ahayd kelmaddii ugu saameynta badnayd hadalkeedaas oo dadka reer Somaliland ay su'aalo badan iska weydiiyeen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen iyadoo aan laga heshinin xurguftii siyaasadeed iyo tii colaadeed ayaa Somaliland durba ay bilowday inay ciidamada magaalada Laascaanood bixiso mushaharkooda. Suuragal ma tahay se oo ma oggolaanayaan maamulka halkaasi ka dhisan ee Firdhiya uu hogaaminaya? Waxayse jawaabahani ku xidhan yihiin go'aanka uu qaato madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo xog badan oo Fahimi hayso iyo saameyn ay ku leedahay magaalada Laascaanood ay Somaliland ka faa'iidaysanayso ayaa ciidankan bilaa mushaharka ah badidoodu ay gacanta Somaliland soo geli karaan. Taasina waa tallaabo fududeynaysa in deegaankani uu si fudud gacanta Somaliland ugu soo noqdo, iyadoo qabsashadani ay noqonayso mid aan deera deere herdiyinin, waxaana ay ku xidhan tahay baahida deegaanka taalla iyo sida ay dadka Bariga Sool uga soo quusteen in ay Soomaaliya maamul hoostaga noqdaan. Xogaha ay Fahimi sheegtay iyo kuwa ay haatan hayso ee aanay wadaaginba waxa ay noqon karaan kuwo faa'iido weyn u leh Somaliland, kuwaasi oo siinaya fursado hor leh oo aanay horey u haysanin, iyadoo si dhow isha loogu hayn doono tallaabooyinka ay qaado Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada dhex maraya Hargeysa iyo Laascaanood deegaanka Bariga Sool iyo wixii ay kala kulantay iyadu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa sidoo kale ay fariin u dirtay ciidamadii iyo dadkii deegaanka Bariga Sool ee ay ka timi, iyadoo u sheegtay tallaabo la yaab leh oo ay u baahan yihiin inay Somaliland qaadayso. Haddaba sidee ayay suuragal u tahay iyadoo aan weli heshiis siyaasadeed la gaadhin, maamulka Firdhiyana aanu isdhiibin, in Somaliland ay ciidamada Bariga Sool bixiso mushaharkooda? Arrintani ma faa'iido ayay Somaliland u tahay mise waa khasaare lagu daray kii ay Hargeysi hore uga dhaxashay Laascaanood? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Fahiimo Quuje oo ay Somaliland u aqoonsatay haweeneyda ugu saameynta badan Laascaanood iyo siyaasiyad reer Somaliland ah.
Ayaa waxa ay soo bandhigtay arrimo la yaab leh, waxaana ay daboolka ka rogtay markii ugu horreysay ciidamada magaalada Laascaanood inay mushahar ka waayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay isfahmi waayeen Laascaanood iyo Muqdisho, iyagoo mushahar la'aan daran in muddo ah wajahayay, taasina ay waxba ka qaban weyday Villa Soomaaliya. Iyadoo ugu quusgoynaysa dadka deegaankeeda ayaa waxa ay sheegtay cidda keliya ay isfahmi karayaan inay tahay Somaliland, oo magaalada Laascaanood aanay noqon karaynin maamul madax bannaan sida ay haatanba u noqon weyday. Soomaaliyana wixii ay kala kulmeen ay ahaayeen wax laysla ogaa oo aan ku laabasho lahayn, iyadoo markii ay quusatayna dhinaca Somaliland u jahaysatay, waana socdaalka ay haatan ku joogto magaalada Hargeysa. Hadalkeeda oo ahaa mid kooban ayaa waxa ay ku sheegtay wixii ay Xasan Sheekh Maxamuud ka waayeen inay ka heshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo uu dhowaan fasaxayo mushaharka ciidamada magaalada Laascaanood ku sugan ee bariga gobolka Sool, kuwaasi oo Soomaaliya ay mushaharkii ka goysay amase ay ka waayeenba. Suga oo dib ugu soo laabta Somaliland ayaa boos Laascaanood qaadaa uu ka bannaan yahay, balse Muqdisho kama bannaana ayaana fariinteedu ahayd, iyadoo isbarbar dhigaysa labada dhinac sida aanay isugu dhigmaynin ee meel la dheefi u taallo meella aan looga danaynaynin dadka deegaanka bariga Sool, iyadoo hadalkaasi uu ka horreeyey mid ay Fihimi ka sheegtay madaxtooyada Somaliland oo ahaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo go'aad sitaa uu ka degi doono magaalada Laascaanood, taana ay ka shaqayn doonaan iyadoo aan keligeed go'aan soo goosan amase ahayn gabadh soo fakatay ee talo loo dhan yahay ay ahayd tallaabadii ay dib ugu soo laabatay Somaliland. Isweydiino badan ayaa ka dhashay weerahaasi kooban ee ay Fihimo Quuje ku sheegaysay micnaha Hargeysa iyo Muqdisho iyo meesha ay u kala joogaan Laascaanood iyo waxa ay kala kulantay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sheegista mushahar bixinta ciidanka magaalada Laascaanood ee Somaliland ayaa ahayd kelmaddii ugu saameynta badnayd hadalkeedaas oo dadka reer Somaliland ay su'aalo badan iska weydiiyeen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen iyadoo aan laga heshinin xurguftii siyaasadeed iyo tii colaadeed ayaa Somaliland durba ay bilowday inay ciidamada magaalada Laascaanood bixiso mushaharkooda. Suuragal ma tahay se oo ma oggolaanayaan maamulka halkaasi ka dhisan ee Firdhiya uu hogaaminaya? Waxayse jawaabahani ku xidhan yihiin go'aanka uu qaato madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo xog badan oo Fihimi hayso iyo saameyn ay ku leedahay magaalada Laascaanood ay Somaliland ka faa'iidaysanayso ayaa ciidankan bilaa mushaharka ah badidoodu ay gacanta Somaliland soo geli karaan. Taasina waa tallaabo fududeynaysa in deegaankani uu si fudud gacanta Somaliland ugu soo noqdo, iyadoo qabsashadani ay noqonayso mid aan deera deere herdiyinin, waxaana ay ku xidhan tahay baahida deegaanka taalla iyo sida ay dadka bariga Sool uga soo quusteen in ay Soomaaliya maamul hoostaga noqdaan. Xogaha ay Fihimi sheegtay iyo kuwa ay haatan hayso ee aanay wadaaginba waxa ay noqon karaan kuwo faa'iido weyn u leh Somaliland, kuwaasi oo siinaya fursado hor leh oo aanay horey u haysanin, iyadoo si dhow isha loogu hayn doono tallaabooyinka ay qaado Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada dhex maraya Hargeysa iyo Laascaanood.